Kusoo dhawaada xalqadii sideedaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Dhulkayda. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Nuux oo wadnihii soo qaatay, kadibna kala badhay oo isku dayaya inuu barto wadnaha iyo sida loo qalo. Kadibna albaabka lagu soo garaacay. Xalqadeenna waxaan eegi doonaa muxuu kala kulmi doonaa albaabka lagu soo garaacay. La soco ilaa dhammaadka. Waxaa albaabka igu soo garaacday gabadh xoog u degdegsan, waana gabadh doonaysa in loo daweeyo wiilkeeda yar oo matag iyo ilaalugaan kala joogsanayn, kaasoo u baahnayd in si degdeg ah xaaladiisa loola tacaalo. Islamarkaaba Nuux ayaa hawshii galay. Wiilkii yar ayuu isku dayayaa inuu caawiyo ilaa uu ka yimid Doctor Ruslaan, oo isagu intaa wixii ka dambeeyey la wareegay wiilka yar hawshiisa. Ugu dambeyn waxa ay Ruslaan iyo Nuux u tilmaameen hooyadii dhashay wiilka caafimaadkiisii, waxyaabaha looga baahan yahay, sida loo daweynayo iyo dhirta la siinayo. Islamarkaaba wuxuu Doctor Ruslaan ka dalbaday Nuux inuu soo qaado dawooyin ka samaysan dhir oo wiilka yar loogu talagalay in la siiyo. Balse hal mar dhammaantood waxay arkeen wiilkii yaraa oo gacanta ku haya wadnihii uu Nuux daawada ku waday ee uu shaqada ku dhammaystirayay. Islamarkaaba Doctor Ruslaan ayaa xoog u naxay. Kadib ayuu hadal degan ku yidhi, muxuu yahay qalbigan? Wadnahani waa mid bili-aadan, halkeed ka keentay? Nuux oo naxsan oo kurbanaya ayaa dhahay, mudane, wadnahan waxaa iska lahayd gabadh yar oo dhimatay kuna dhibaatooday dabkii ka kacay tuulada, balse rumayso, xaqiiqatan gabadha yar waxay ahayd meyd. Balse Doctor Ruslaan oo aan hadalkii Nuux qancin ayaa ku dhahay hadalka lagu gabagabeeyey, meydku waxay leeyihiin xurmo. Taariikhda ma aysan dhicin qof mihnada caafimaadka ku jira oo xubnaha qaar kala baxo qof bilaadan oo karaamaysan. Waxaad jabisay sharci aad u weyn, runtii kaamaan filaynin midaas, waan kugu tacab khasaaray. Iminkana joogis dambe ma lihid, alaabtaada ka qaada meeshan, si dhaqsaana albaabka uga bax, dib dambena ha igu iman. Nuux sidaas ayaa lagaga eriyey shaqadii. Jawigu xoog ayuu u qabobaa markii xamaamadiisa isagoo wataa ka soo baxay goobtii uu shaqaalaha ka ahaa muddada faraha badan leh, ilaa isagoo socodkiisii ku jira uu waagii ka baryey qoraxdiina kusoo baxday. Wuxuu islamarkaaba ku jihaystay lugihiisiina ku tegey goobtii laga qaxweyn jiray joogtay Marwe Saara. Wuxuu uga waramo uga sheekeeyey siday wax u soo dhaceen, qalbigii uu ku arkay Doctor Ruslaan iyo siduu Doctor Ruslaan uga soo eriyey shaqada. Saara ayaa markiiba ku qaylisay, suuragal maaha inuu go'aanka aabbahay ka noqdo. Aabbahay xoog ayuu u go'aan adag yahay, xitaa waxaa suuragal ah inuu aniga laftarkayga i gooyo oo aanu xidhiidhin iguna cadhoodo, ilayn aniga iskiin baray oo kuu geeyey. Waxay ahayd inaad ku tijaabiso mihnada aad doonayso inaad ku takhasusto ee aad ku caawisanahay xayawaanada aan bini'aadamka ahayn, balse wixii dhacay way dhaceen. Hadda maxaad qorsheynaysaa inaad samaysid? Se maxaad rabtaa inaad samayso? Nuux oo niyad jabsan ayaa ku jawaabay, suuragal ma ahayn inaan qalbi aan bini'aadam ahayn ku barto xirfadda aan rabo, waayo qalbiga aan doonayo inaan shaqada iyo hawsha aan ku qabto waa qalbiga Naay, waana qalbi aan doonayo inaan dhibaato aan gaadhsiin. Haddase waxaan doonayaa, waxaan arkay tuulada inoo dhow oo dad fara badan ay uga imanayaan Doctor Ruslaan. Waxaan ka dhisayaa meel hosbitaal oo dadka lagu daaweeyo dariiqa u dhexeeya tuuladan iyo tuuladaas, si dadka oo dhani aniga ay soo maraan. Wixii aan ka bartay Doctor Ruslaan ee aan dadka ku daweyn karo aan dadkaas ku caawiyo. Intaan awoodi kari waayo ee cilmigayga ka baxsan waxaan u gudbin doonaa doctoorka, isaga ayaanan usoo tilmaami doonaa. Dabcan Nuux shaqadii ayuu bilaabay. 10 cisho kadibba waxaa diyaar ahaa oo qalabaysnayd meeshii sida hosbitaalka u shaqaynaysay, balse siduu ka filanayay maysan noqonin. Dadka u imanaya ayaa dad xoog u kooban ahaa. Muddo 4 bilood oo hawsha uu ku jiray, waxaa habeen habeen ka mid ah uu dareemay Nuux in qadarku uu keenay habeenkii ugu nasiibka badnaa ee uu joogay meeshaas. Waxaa saq dhexe oo jawigu aad u qabow yahay soo booqday saddex dhalinyaro ah oo saaxiibkood sida oo ay xaaladiisu aad iyo aad u daran tahay. Wax yaroo shaybaadha kadib Nuux wuxuu xaqiiqsaday in wiilkani uu nolosha macasalaameeyey uuna geeriyooday. Bannaanka ayuuna u soo baxay, asxaabtiisii ayuuna u sheegay inuu geeriyooday. Balse wax yar kadib waxuu maqlay iyagoo isku sheegaya meesha ay saaxiibkood ku aasayaan iyo halka ay meydkiisa dhigayaan. Nuuxoo intaa jaanis u arkaya ayaa habeenkii ay aaseen isku beegay meeshii qabriga ahayd. Qabrigii ayuu qoday, mindidiisii ayuu soo qaatay, meydkii ayuuna wadnihiisii kala jeexay, laabtiisana uu furay, wadnihii ayuu la soo baxay, qabrigiina sidiisii hore ayuu ka celiyey. Islamarkaaba goobtiisii ayuu aaday. Maalinkaa wixii ka dambeeyey caada ayay u noqotay Nuux inuu qabri kasta qodo isagoo doonaya inuu dadka wadnaha kala baxo, dabadeedna uu ku barto mihnadiisa uu doonaya isagu. Muddo fara badan oo sida shaydaanka u shaqaysan jiray, meydadkana baadhanay oo kala baxay quluubta oo googoynayay, waxaa 4 sano kadib geeridii Nai uu ugu dambeyn go'aan ku gaadhay inuu samayn karayo qaliinka uu doonayo inuu ku fuliyo saaxiibadii Nai. Wax yar kadib wuxuu go'aan ku gaadhay inuu u tago biroolaha iyo bartumaha Tuuladan, isagoo ka dalbaday inuu u sameeyo mindi xoog u af badan. Mindidii ayaa loo dhameeyey. Islamarkaaba habeenkii markuu madoobaaday ay dadkuna kala seexdeen, waxau islamarkaaba isku sii daayay dhinaca qabuuraha. Waa qabri dhowaanahan la aasay, nin ayaa ku jira qabrigii ayuuna soo qoday, qofkii ayuuna laba u kala gooyey, qaybtii sare ayuuna qaatay, qaybtii hoosena qabriguu kaga tegey. Shaqadaas ayuu xilligaa wixii ka dambeeyey bilaabay ilaa maalin maalmaha ka mid ah godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Nuux dhibaatadii ugu weyneyd ayaa arrinkaas ka soo gaadhay. Waa maalinka uu qoday qabri subaxdaa la aasay, waana qabri oday tuulada ku noolaa. Mindidiisii afka badneed ayuu laba ugu kala gooyey, qaybtii sare ayuu qaatay, qaybtii hoosena uu ka yimid. Uu soo dhaqaaqay isagoo usoo gowleynaya dhinacii meeshii uu deganaa. Halista ugu weyn ayaa ah waxaa bannaanka ka qaylinayay ay eygaasoon kala joojinin qaylada, laakiinse Nuux dhag umuu jalaqsiinin, hawshiisii ayuuna iska watay ilaa ugu dambayn ay hurda qabatay, uuna dhulka ku dhacay, kadibna seexday. Balse wuxuu kusoo kacay isagoo bannaanka jooga. Indhaha markuu kala furay wuxuu arkay dad fara badan oo ku haraaraysan. Waa rag, waxayna sitaan mindiyo, isaga ayayna u cadhaysan yihiin. Garaacitaan ayayna ku bilaabeen, meel walbana way ka dhibaateeyeen, dhiigga ayaana dhulka u dareeray ilaa uu ka miir doorsoomay garaacitaankii iyo dilitaankii lagu waday dartay. Haa, waxay ahaayeen wiilashii uu dhalay sheekhaasi. Eygan ku qaylinayay waa ay 11 sano la joogay. Kadib markuu jidhkiisii urtiisii soo uriyey kana soo uriyey guriga uu degan yahay Nuux, ayuu qaylada bilaabay. Markaa waxaa soo raacay wiilashiisii oo eyga aabahood yaqaanay, waxayna soo eegeen dhinacii qabrigiisa, waxayna arkeen in ciidda dhowaan la qoday oo xitaa xagga sare waxa ka saarnaa dhibco dhiig ah. Markay qabrigii qodeen, waxay u tageen jidhkii aabahood oo laba u kala go'an, iyagoon iskala ogeyn oo xoog u cadhaysan ayay iisoo galeen anigoo hurda, waxayna arkeen caddeynta oo dhammaystiran. Waa aabahood iyo qalbigiisii iyo jidhkiisii, dhiiggiisii iyo mididu isdhex yaalaan. Naxdin iyo amakaag idilhaanba tuuladii ayaa isku soo wada baxday. Markii aan miir helay ee aan soo naaxay, indhahana aan kala furay, waxaan ku war helay in la i maxkamadayn doono. Tuulada bartankeyga ayaa lagu xidhay. Waxaa layla sugayaa dhammaystiranka dayaxa si la ii dilo. Dadka oo dhan ayaa kor u qaylinaya, dad qalka waa in la dilaa, waa in si xun oo arxan daran loo gogooyaa, waa in jidhkiisa loo qaybiyaa ayda say u cunaan. Dadkuna sidan ayay ku qaylinayaan. Wax yar kadib waxaa soo baxay qaadigii tuulada, waxaana uu igu xukumay in daldalad laygu dilo, naftana layga gooyo. Meesha laygu xidhay waa goobtii laga qaxweyn jiray agteeda, waa Marwasaare goobteedii. Iyadoo loo balansanyay in xukunka si deg deg ah loo fuliyo, lana sugay inuu dayax soo baxo, ayaa hal mar waxaa tuulada ka dhacay arrin aan horey looga filanaynin, arrin aanan loo fadhiyin loona joogin. Waxaa hal mar cirka lagu arkay laba dayax. Halkii hal dayax la sugayey, laba ayaa soo muuqday. Idilhaanba dadkii oo dhan ayaa naxay, waxayna cid walbaaba ogtahay in casriga yeyda iyo qalfooftooda iyo soo noolaanshahooda iyo maldiinta iyo halaagii inuu bilaabmay hadda. Goobtii oo dhan waxaa ka bilaabmay hadal iyo qalalaase. Dhammaan dadkii ayaa naxsan oo argagaxsan. Waxaa markaaba xukunkii la amray in la joojiyo. Dadkii oo dhan ayaa ordaya, qolo walba dhinac ayay u cararaysaa, marka laga yimaado Saara oo arkaysa Nuux oo keligii derbi ku xidhan, cidina aanay ka furin. Dadkii oo dhanna ay ilaaween oo ka kala carareen. Waxaa baqdintii cirka sii martay markay dadkii oo dhan arkeen qalfoof yey ah oo meel walba ka imanaysa, dadkana soo weeraraysa, waxay arkaanna cunayaan oo xididka nolosha ay ka siibayaan. Saara ayaa si geesinimo leh usoo carartay iyadoo midideedii sidata, waxayna ka goysay xadhiggii Nuux. Labadoodii way carareen oo way israaceen ilaa ay ka aadeen dhinacii u yaalay meydka Naay oo barafkii ay ku keydsanayd ku milmay. Haddii wax yar ay ka maqnaan lahaayeenna, jaaniska lagu badbaadin lahaa uu meesha ka bixi lahaa. Isla markaa waxaa qalabkiisii la soo baxay Nuux. Waxa uu halkaa ku sameeyey qaliin xoog u taxadar badan, qaliin qalbigeyga uu dhaawaca kaga biinayo, qaliin u keenay mar labaad mar haddii uu dayaxii soo baxay 14aadkii uu doonayay inay dib usoo noolaanayso iyo inuu qalbigeedu bad qabo oo uu caafimaad qabo. Markaa waxa uu dhigay goob uu iftiinku kasoo gaadhayo. Sugitaan fara badan kadib, waxaa maalinkii maalinkaa xigay uu indhaha kala furtay Naay, noloshiina ay kusoo noqotay. Indhaheedii oo huruud ah, calaamadihii maldiintuna ay caadigooda muuqdaan oo aanay waxba ku qarsoonayn. Waxa uu bilaabay Nuux inuu uga sheekeeyo dhibaatooyinka uu soo maray, caafimaadka uu bartay, qoyskoodii sida uga yimid iyo taariikhdii dhacday oo idil, ilaa labada dayax ee cirka kasoo muuqday iyo qalfooftii soo noolaatay iyo dhibaatadii naxdinta soo wajahday. Idilhaanba dadkii ku dhaqnaa tuuladooda waxay markaaba Saaraya Nuux weydiisay oo su-aashay aabaheed iyo hooyadeed iyo meesha ay ku dambeeyeen. Laakiin Nuux ayaa u sheegay inaan tuuladii dib ugu noqon, uunan garanayn xaaladda ay ku sugan yihiin, laakiin haddii doonayso inuu ka celiyo hadda uu geen karay tuuladii ay ku dhaqnaayeen labadeedii waalid. Balse Saara ayaa arrinkaas kasoo horjeesatay, iyadoo sheegtay in idilhaanba qalalaasaha dhacay ee meel walba kasoo baxay uu dadka xoog u nacsiiyey Haddii sifaadkan lagu arkana oo ay ciidanku dili karayaan oo si arxan daran markan u geli karaan. Sidaas laarjigeed waxaynu dib ugu noqonaynaa tuuladeennii aynu ka imanay. Waxaanan doonayaa maryo si aan ugu keeno Naay si ay u xidhato oon loo garan, maryo ay xidhato oo sifaadkeeda ay ku dabooli karayso. Markay soo noqotay Saara ee ay timid dhinacii tuuladooda, waxay aragtay baqdintii iyo argagixii oo ay dadkii ka bixin iyo xaaladii cabsida ahaydoo weli ka taagan goobtii. Waxaa la ogaaday in awowyaashood aanay wada aasin, idilhaanba yeydii la laayay oo qolfooftoodii lagaga tegay bannaanka. Markuu iftiinka dayaxu ku dhacay ayay dhammaantood soo wada kaceen, isna urursadeen. Waxay ku war heshay oo Saaro xoog murug ugu sii dhaliyey markii ay ogaatay in qalfoof maldiyin ah oo seefa sita oo seefana wata, dadkana ka argoosanaya, ay tuulada soo galeen. Dad wixii joogay ka gaari kareenna ay laayeen oo qudha ka wada jareen. Dadkaas waxaa ku jiray aabaheed Doctor Ruslaan. Arrintaasoo xoog uga nixisay, qalbigana ka jebisay. Markay u sheegtay ay ku wargelisay Nuux, isaga laftarkiisu uu xoog u murugooday. Waxa ay saddexdoodiiba isku raaceen oo go'aansadeen inay tuuladii kala aadaan oo baxsadaan oo goobtana ka tagaan, nafahoogana badbaadiyaan. Markay tuuladii kala tageen waxay aadeen tuuladii oo idilhaanba burbursan iyo gurigii Nuux uu kasoo guursaday Naay oo burbursan, iyagoo halkaasi ku nagaaday ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay riyootay Naay, iyadoo riyada ku aragtay in idilhaanba qalfooftii maldiinta lagu amray inay soo faaqaan qabuuraha lagu aasay qalfoofta yeyda oo dhan, si bini'aadamka looga argoosto loona mariyo, taasoo ka dhigan haddii qalfoofta inta adhi lasoo saaro in tirada yeyda iyo maldiintu xoogu badanayso, taasina khatar aan inaba yarayn ku tahay bini'aadamka oo dhan. Waxaa intaasi ka dambeeyey maalmo fara badan oo dadkii yeydii ay isleynayeen, ciidamadii ay baadheen yeyda waxay arkaanna ay aasiyeen, halka yeyda iyo maldiyiintu ay xasuuqeen waxay bini'aadam arkaan. Marba mar ka dambaysa tirada yeyda ayaa soo kordhaysay, qalfooftii ayaa lasoo wada saaraya, maldiyiintii ayaa soo wada noolaanaya. Maldiyiintu waxay marba mar ka dambaysa arkayaan riyooyin kala duwan. Maldiyiinta oo ay ka mid tahay Naay ayaa 9 toddobaad kadib ay ku riyootay oo ay aragtay sida dhacdooyinka ay isku dabamari doonaan, oo ay ugu horeyso ballanqaadka ugu weyn ee dayaxa 14aadkii wada sugayeen u ballanqaaday, oo ah in yeyda iyo maldiyiintu gebi ahaanba soo wada noolaanayaan oo xitaa u soo noqonayo yeygii hogaamiyaha ahaa, waa yeygii Saamuun oo dhulkan imanaya, dhammaadka bini'aadamka iyo caalamkoodaba aanay waxba ka dhinayn. Maalmaha wixii ka dambeeyey Naay waxay mar walba ku riyoon jirtay oo riyada ugu iman jiray ballanqaadyo kala duwan iyo hababka waxay u dhacayaan, taasoo xaqiiqsatay Saara in aanay tani baxsasho lahayn, in masiirka la iska wada sugo, masiirkiina uu sidan kusoo ilaaday. Saara waxay go'aansatay inay tuuladeedii dib ugu noqoto, xitaa haddii dadkooda guuraan oo ay keligeed kusoo hadho. Waxay nabadgeliyeysay oo sidaa kusoo kala hadheen Nuux iyo Naay oo jihadooda qaaday, nasiibkoogana qaaday. 2 bilood iyo muddo fara badan oo ay ku nooleed tuuladii keligeed, dhulkeediina ay joogtay, waxay maalin maalmaha ka mid ah maqashay Marwe Saara dhaqdhaqaaqa bannaanka ka imanaya. Markay albaabka furtayna ay aragtay labadan halkan ku qariibka ah, labadan socotada ah ee safarka ah, waa Khaalid iyo Marwa, iyadoo uga sheekaynayaan arrinta u caddaynaysaa riyooyinka ay arki jirtay Naay, ugana waramay in yeygii Saamuun ay soo celiyeen qalfooftiisii, iyaga oo sidana ay caalamkan keeneen, uuna ka baxsaday yeygii, duurkana galay, sidaasna uu ballanqaadkii ku dhammaaday, gabagabada iyo dhimashadoodana ay wax yaruun ka dhiman yahay. Wada sheekaysiyo isfahan faran badan kadib waxa ay Marwa Saara u kaxaysay Khaalid iyo Marwa dhinacii ay joogeen ay u dhaqaaqeen Nuux iyo Naay, si uu Nuux ugu naxo labadan qof ee cusub ee caalamka kale ka yimid. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxa uu Khaalid mar walba weydiin jiray Naay riyooyinka ay aragtay, isagoo ka dhex raadinaya badbaadada wiilkiisa iyo caafimaadkiisa iyo yeygaani inuu nabadgelayo iyo halka uu joogo iyo sida lagu badbaadi karayo, caalamkoodiina ay ku noqon karayaan. Balse Naay ayaa keliya ku riyoonaysa oo arkaysa halaaga iyo dhibaatada kusoo socota dadka. Laakiinse mid ayay ogaadeen oo xaqiiq ah, oo ah in aan weli yeygii gaadhin mariinada midkii toddobaad, oo mariinada hadduu gaadho yeygaasi idil ahaanba mariinada oo dhani ay iswada furayaan, loona yeedhayo ciidamada halaagi doona bini'aadamka. Waa ciidamo ka yimid caalamo hore, caalamo kala duwan, caalamyo aan caalamadeyna ahayn. Waa dad awood waaweyn oo timo dhaadheer, waa dad ciil qaba oo arxan daran. Khaalid ayaa islamarkaaba niyaddiisa ka gashtay in arrintani ay fursad fiican tahay, lagana gaari karayo intaanu gaadhin goobtaasi yeygii Saamuun. Laakiin wax yar kadib, iyagoo sheekadii wataa oo aanay u dhammaanin, waxay hal mar maqlayaan guux iyo gariir la moodo danab cirka ka soo dhacay. Waxaa intaaba wax yar kadib ku darsamay oo raacay cida yey fara badan oo hal mar la isku wada daray oo aanay caddayn karin jihada ay yeydaasi kaciyaan. Iyagoo arrintii ka argagaxsan, waxaa in yar kadib ku xigay dhulka oo dhul gariir fara badan laga dareemayo. Dhulkii ayaa dildilaacaya. Naay ayaa ku qaylisay, "Yeygii Saamuun wuu gaadhay, wuu gaadhay marinkii ee aynu ka baqaynay, ka cabsanaynay. Waa dhammaadkeena, waa geerideena." Waxay markaaba go'aansadeen inay Naay ka waraystaan ciidamadan kasoo bixi doona ee soo mari doona marinada ee imanaya caalamkan, si ay u dhammaystiraan ballanqaadka loo Ballan qaaday yeydii la laayay, taasoo u sheegtay in ciidamada qaarkood ay duulaan oo baala leeyihiin, qaarkood suuradda bini'aadamka leeyihiin, qaarkoodna aysan u ekeyn bini'aadamka, balse ay wataan qalab aynan anagu garan karaynin, iskana celin karaynin. Bini'aadamka hadduu isku dayo inuu hortago oo iska caabiyana, aysan waxba ka tari doonin, keliya xasuuq baan loo geysan doono oo la dhibaatayn doono. Waxaa idilhaanba dhammaystirmay qalfooftii maldiyiinta. Waxaa intaasi dheer qalfooftii yiida oo aanu midna ka maqnayn. Waxaa horkacaya oo madaxa ugu sarreeya ah yeygoodii Saamoon oo ay muddada fara badan sugayeen. Waxaa intaasi ka daran ciidamada meel walba ka yimid ee iskaga hawarwacday. Markaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaadhnay inaannu dhaqaaqno oo aanu aadino dhinaca bari. Meesha aynu joognay waa meeshii duurka ahayd. Waxaa naga xigay dhinaca bari tuulo aanu ka ognahay dad inay ku nool yihiin. Waxaanu rabnaa inaan soo ogeysano dhibaatada kusoo wajahan iyo halaaga soo socda ee aan la iska qaban karin. Laakiin waxaanu naxnay markaan meeshii gaadhnay ee aanu indhahayga si fiican ugu aragnay in dadkani ay iskaga nool yihiin nabad iyo deganaan, farxad iyo rayray, aanay gebi ahaanba ka warhaynin waxa soo socda, dhagna aanay u jalaqsiinin. Waanu kasii gudubnay, safarkayga ayaanu sii raacdaynay oo Nuux ayaa arrinkaasi naga dalbaday in dhinacaasi ay kasii xigta magaalo kale oo tan ka weyn. Waa magaalo xoog u qurux badan oo dhisan oo u eg magaaladii Amarita. Nuux ayaa markaaba noo sheegay in aanu magaaladan u hoyan doono oo maalin joogayno. Dabcan alaabteedii ayaanu furnay, magaaladii ayaanu degnay, waanu joognay, waanu u hoyanay oo maalmo ayaanu xaggaasi joognay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay kor u qaylisay si naxsan. Markii lasoo kacay lasoo toosayay, Marwa waxay ku qaylinaysaa, "Naay ma joogto, Naay xaggee aaday? Maxaa ku dhacay? Yaa kaxaystay? Maldiyad qalfoof ah miyay noqotay?" Laakiin Nuux ayaa isla markaaba iyadoon hadalkii dhammaysan albaabka ka booday. Wuxuu raadinaya oo raacdaynayaa Naay, meel walba ayuu kasoo raadinayaa, dariiqyada ayuu qof walba weydiinayaa. Khaalid ayaa isaguna dabcan kasoo daba booday oo dhinaciisa isaga iyo Saara ay ka raadinayaan. Muddo aad u fara badan oo ay raacdaynayaan kadib way iska soo laabteen Khaalid, Saara iyo dabcan Marwa. Laakiin waxaa in badan ku raagay raacdaynteeda Nuux. Nuux ayaa isaguna soo laabtay maalin isagoo niyad jabsan. Waa muddo fara badan kadib waxa uu tilmaamayaa in Naay ciidamada qasriga joogta ay u tagtay, iyadoo adkaysan kari weyday dadkan moogan dhibka ku soo socda, go'aansatay inay u sheegto, uga waranto oo wax walba boqortooyada ay ogeysiiso. Laakiin isla markaaba markay sifaadkeedii arkeen, waxay u taxaabeen dhinaca jeelka, waxayna ugu talagaleen in la maxkamadeeyo oo la dilo, maadaama aan la isku halayn karin, maldiyadna ay tahay. Isaguna maadaama uu waxba u qaban kari waayey, dib ayuu iskaga soo laabtay isagoo bilaa tala ah oo bilaa rajo ah. Maxaa inoo go'aan ah? Sidee ayaanu ku badbaadinaa? Maxaynuse samaynaa? Khaalid ayaa islamarkaaba iska soo jaray, waa in la badbaadiyaa oo loo gargaaraa, lagana daba tagaa Naay. Sidaanu kuma dayn karno, kumana dhaafi karno. Nuux ayaa isagna ku raacay. Waxay go'aansadeen inay aadaan dhinacii jeelka, dhinacii ay ku xidhnayd, dhinacii qasriga u dhoweyd. Laakiin ma oga waxa kaga horeeya iyo waxa ku sugaya. Ciidamadii ayaa horgalay oo kaxeeyey. Waa Khaalid iyo Marwa, Nuux iyo Saara. Waxay ku war heleen in afartoodiiba lagu xidhay jeelka oo la dhigay xabsigana lagu taxaabay, iyagana laga dhigay xukun sugayaal iyo khaa'imiin waddanka khiyaamay. Khaalid ayaa intuu jeelka ku jiray ka fekeray oo isweydiinayay intii ay Saare wada joogeen kitaab ay uga warantay inuu ka qoray aabaheed Doctor Ruslaan, nin dhaawac ah oo u yimid. Waa nin ka mid ah askartii hayjaanada yeyga Saamuun dilay intuu caalamkan joogay, balse uu badbaadin kari waayey oo uu waxba u qaban kari waayey. Waxa uu sheegay qalabkii uu sitay iyo sidii uu ahaa. Dabcan Khaalid ayaa islamarkiiba sheekadii Sheekh Muuse kusoo dhacday. Waa qisada askartii hayjaanada ee ka gudbay marinka u dhexeeya labada caalam, kadibna iyagoo baxsanaya dib uga soo gudbay marinka, yeygiina uu ka daba yimid, isagoo qaarkoodna kusoo dilay gudaha caalamkiisa. Khaalid ayaa markaaba kusoo dhacday fikradda ah in buuggan iyo kitaabkan hadduu helo uu u noqonayo fursad wanaagsan sida uu caalamkiisii dib ugu noqonayo ee uu dib u aadayo. Dhoosha ayuu ka qoslay markuu xasuustay buuggii laga qoray godka Foreg ee xilligii uu Sikoolo joogay uu xoogga u raadinayay. Nolosha ayaa dib isku soo celinaysaa, taariikhda ayaa dib isku qoraysaa. In yar kadibba albaabkii jeelka ayaa la furay. Sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan ayaa u soo galay. Waxa uu weydiinaya oo ka wareysanaya ujeedka iyo waxa halkaani keenay iyo sababta ay halkan u yimaadeen, iyaga iyo maldiyada waxa ka dhexeeya. Khaalid ayaa hadalkii qabsaday. Wuxuu uga warramay wax kasta uu garanayay, meesha uu ka yimid, halka qalfoofta uu ka soo bilaabay, meesha lagu aasay odaygii sidan jiray mar waliba qalfoofta yeyga, wiilkiisii xanuustay, booqashadii uu horey u booqday Siikoola wuxuu kala kulmay iyo ilaa hadda dhulkaani uu yimid, waxba kamuusan reeban. Arrinta cajiibka ayaa ah askarigani waxaa ka muuqatay gebi ahaanba inuu rumaysanayo oo aanu hadal qura ka beenaysanayn qisada Khaalid. Sidaasi ayuu kaga tegay sarkaalkii. Maalmo yar kadib waxaa idilhaanba laga soo daayay jeelkii, waxaana loo soo raacdeeyey Khaalid, khaasatan keligii meel barxad ah. Waxaa yaala miisas iyo kuraasi hareeraysan Oo wareeg ah. Dhexda ayaa loo geliyey. Waa saraakiil darajo sare wata, waa niman boqor ah iyo xukaam. Bartanka ayuuna u taagan yahay. Garan maayo waxa la su'aali doono iyo waxa la weydiin doono, laakiin hal mar waxaa halkiisa dambe ka soo baxay nin xidhan oo ku qalabaysan dariiska militariga ee ciidamadaasi. Waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu ku leeyahay, in badan ayaa naga raagtay, soo noqosho wacan. Wakhtigii ayaa mar kale isku keen soo celiyey qariibkii caalamka kale ka yimidow. Markuu soo eegay, wuxuu xoog ugu farxay markuu arkay inuu yahay Boqor Tamiim. Markaa waxaa ka soo baxay hadal ah, in badan ayaan ka yaabanaa oo isweydiinayay caalamkiisii koolaya Maarita miyaa la bedelay markaan arkay dhulkii yeyda, labada dayax iyo dhulkan xoogga u qabow. Boqor Tamiim ayaa ku dhahay, dabcan waa anigii, qisadanna waanu kaaga sheekeyn doonaa. Isbeddelo fara badan ayaa dhacay ee iminka adigu nooga waran wax kastoo aad og tahay iyo wax kastoo aad ka garanayso dhibaatadan. Waxaa halkaasi soo fadhiya xaakimka iyo kii xukumayay dhulkii yeyda. Boqor Tamiim ayaa Maarita ka soo ambabaxay isagoo oo wata 400,000 oo ciidamadiisa ka mid ah si loo badbaadiyo dadyagoo ku dhaqan caalamkan. Waxaa wax yar ka hadhay oo laisla wada qirsan yahay labada dayax maalinkay hal dayax isku noqdaan in masiibada ugu weyni ay dhacayso.